Cabdi Bootaan waa dambiile, ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daayin xitaa maaha. Qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa maaha, nin Habar Jeclaa maaha, waa dambiile. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan siinayaa raaligelin buuxda isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, carruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi baan ahayn, maxaad ka wadaa?
De waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macali ka dhex hadlayaan. Adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan siinayaa raaligelin buuxda isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, carruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi baan ahayn, maxaad ka wadaa?
De waad aragtay iyadoo Qur-aan la saaray.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Inkastoo doofaar bad iyo webi hadduu galo ma daahirayo. Futa Jarmali cunugii la odhanayay ee 2023 aan lahaa niiki niiki qumanay niiki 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 baa maanta nagu soo kala qabtay. Adduunka waxaa ugu xun naag dhila ah, naagta dhilada ah ee jidhkeeda ka ganacsata. Inta la waso baaba lacag la siiyaaye. Kan waa ilmu xaaraan, ilmu xaaraan dhalay oo nijaasa. Yuu caynayaa mataqaanaa? Waxaan raaligelinaya tolkay baan raaligelinaya. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka dhigay hero. War Faysalkaad sheegaysid anigu ii jeebaysaya, Ilaahay ka sokow, wallaahi inaan cid iga soo deynin oo bilaahi iga soo deynin. Habar jeclooyaba habar riyaaday, qaylqayli ama ha qaylqaylin, Faysal wallaahi Laascaanood buu ku dhimanaya, xabaashiisuna Laascaanood bay taallaa. Futa Jarmaliyow, adigu horta awalba ilmasino ilmasino dhalay baad ahayd. Qofka ilmasinahana waxaa lagu yaqaanaa afxumadiisa. Qofka ilmasinaha ah af waxaa lagu yaqaanaa, yacni qofka markuu wacal yahay. Waryaa, inkastoo yacni waxa aad samaynaysid waxaad leedahay guuto Fahimo Quujo iyo Raxmo Yar. Anigu horta gabdhaha iyagu rag weeye, gabdhaha iyagu rag rag dhalen weeye, gabdhaha iyagu waa rag rag dhalay, wallaahi gabdhaha iyagu waa rag rag dhalay. Sababtu waxay tahay noocaasoo kale afkiisa ku soo qaadaya. Waraysi baa laga qaaday isaga oo leh Faysal Cabdi Bootaan baan raali gelinayaa, waa wareey ka kacaay hayaay saan weeye. Horta Cabdijarmalyow, waxaa tahay wacal wacalalay, wacalkuna noocaada sida noocaasoo kale u hadla. Anaa kuu jawaabaya. Gabdhaha iyagana afka aad gabdhaha iyaga ku soo qaaday, horta meel lagaaga jaraba way kaa jaran tahay. Wallaahi waa hore baan dhahay, waa horaan dhahay, nacaladaa nacaladu dhashay madaxa laga toogto. War waa nijaas, waa futo jeclo. Adeerkaa maxaad u tari kartaa? Futo jecloy, futo jeclay, bal dhammaan qof kastoo Habar Jeclaa maxaad Faysal u tari kartaan? War Ilaahayo iga soo daaya maahane, wallaahi qof kale inuuna iga sii deynayn. Qori baa laygu hayay, waa lay dilayay, ina gumeed, ina gumeed dhalay oo weliba ilma sinaa baa tahay. Muuqaalkiisaa kuu shiraya, bal arka.
Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan siinayaa raaligelin buuxda isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, carruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi baan ahayn, maxaad ka wadaa?
De waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macali ka dhex hadlayaan. Marka runtii
Ma lagu galay marka?
Liibano, waxaa su-aalaha iska daa inaad ka garoodo qalad gobay caadada tahay ayuu gaarihii hore dee dadku waxay qiimeynayeen kamarada horteedii dabadayda qoriba waxaa weeye yaallay oo laygu hayay.
Marka hayay marka qoriga?
Maxbuus ahaa.
Qoriga iyaa kugu hayay?
Dee qoriga waxaa igu hayay, waad garanaysaa, Lascaanood waa meel hawlo badan, jabhadaa ka jiray, waa la isdhex socday. Markaa aniga qudhayda maxbuus ahaa la mid ah. Markaa hadalka adugu si walba iga dhacay.
Markaa hadalkii qadafka ahaa ee aad Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan aad ku tiri isagoo xidhan, wax kuu qasbay qori lagugu hayay miya?
Jadhan oo Raxmayr ay wadato ayay soo weerartay, waxaana iga difaacday maca difaaca cajiiba cid iga difaacaysay.
Yaa ku difaacay?
Fahimo Quujiyeedna guuto wadata dee hubku waxaan ka tegay Somaliland.
Maxaad Raxmayr soo qabatay? Marna mays aragteen shakhsiyaad ka mida qoyska Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, sida caruurtiisa iyo ehelkiisa, familigiisa?
Waan is aragnay, kuwo idhangadeeya, kuwo feedha, kuwo jibdil baa laygeystay, rasaas baa laygu riday.
Dildibaan ka badbaadiyey. Marka waxaan dabada ogid macalina gacan ka jabay oo gacantan imika waa naaf. Anigu waxaan aaminsanahay sidaa uu maanta Ciro uu qarameynayo ciidamada kala duwan uu qarameeyey Somaliland, jabhadihii sida G36 iyo SSB, in SSC ay lamid tahay jabhad lamid ay tahay oo caraysan, oo sida anigu macnaa anu yara cadhooday dee u caraysan.
Waxaan ahay Liibaan Cusmaan Cali, barbarkayga waxaa fadhiya Cabdisalaan Germany oo dabcan aad wada garanaysaan, iminkana la bax.
Okay, futa Germany, horta intaadan SSC ayna kuu jawaabin ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed SSC, anaa kuu jawaabaya. Youtuber baa u jawaabay, anaa kuu jawaabaya. Horta soo fadhiiso, ilmasina ilmasina dhalay baa tahay. Gabdhaha iyagana inaad afkaaga qurinkaad ku soo qaadid, dee waxaan anagu isugu wacannahay weeye. Ey ay dhalay inaad tahay. Horta Soomaalida aan baro, ninkan wuxuu ka soo jeedaa qolo laygu dhahay Aadan Madoobe. I think Aadan Madoobe, yes, Aadan Madoobe wey, Aadan Madoobe wey. Aadan Madoobe damiin bay Wirwir ku degan yihiin, oo odaygii Barkad ahaabaa dabcan odaybaa yacni bay la degan yihiin. Waryaa, munaafaq munaafaq dhalay baa tahay Cabdi Jermaniyo, weliba waxaa tahay nijaas baa tahay, oo weliba munaafiq inaad tahay anaa dadka u sheegaya. War sawdigii ii niikinayey, sawdigii aan kulahaa qumanay niiki niiki qumanay niiki, sownigii kulahaa ey ay dhalay baa tahay. Futa Jermaniyow, sawdigii ii niikinaya inaadeer. War sawdigii ii niikinaya, war heedha, qofku ma umulbaa iloosho dhowaa. War sawdigii ii niikinayey eelaha Muuse Daaquud, Muuse, Muuse Daanyeero, Muuse, sawdigii tolkaa caynayey. War heedhe, war heedhe, war heedhe, war dadku ma umulbaa iloosho dhowaa. Muuqaalaan ku tusi doonaa caddayn ah inaad tahay rufyaan rufyaan dhalay, adiga iyo adeerkaaga dulliga ah, adiga iyo adeerkaaga nijaasta ah. Anaa runta idiin sheegaya. Niyow, waxaa la dhahay geelow geedka socinta markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Noocaadaasoo kale gabdhaha iyagaa ka qiimo badan Fahiimo Quuje, iyo waxaa kaa qiimo badan Raxmo Yar. Ey ay dhalay inaad tahay oo basaas tahayna mar horaan anigu sheegay. Wallaahi inaad ey ay dhalay tahay oo basaasa waa horaan sheegay aniga, hadda ma sheegin. Muuqaalka fiiri.
Waxaan baa ku dirayaa nimankii Habar Jeclo midiyahay ka hanjabayeen iyagoo iska dhigaya dabaqoodhi oo leh macnihii dad baan qabadsiinana.
Aye.
Waa beentooda, waxba ma qabadsiin karaan. Horta hadday wax qabadsiin karaan waxbay iska celin lahaayeen.
Aye.
Hadday taabtaan balbala yar oo kamid a, hadday taabtaanna wallahi baan Burco joogin oo Caynab joogin oo joogin. Laakiin waxaan leeyahay ha layska soo afjaro wixii aagaa ku nool, hana loona dulqaadan maayo hadal xumiyada daro. Waxaan leeyahay Cabdimadoobe, ciidanka fasax walaalo, cid ku xukuntaa maanta ma jirto, cidaad ka cabsana masaare ma jirto. Ciidanka fasax oo gacanta ciidanka usida, shalay iyagaana gacanta usida. Annaga waxaanu leenahay adeer guulaysee, soco, soo afjir islim.
Okay walaal, ninkan Cabdi Germany dabcan muddo wuxuu ku noolaa deegaanada Dhulbaantiya Majeerteen, ilaa iyo haddana Garowe ayuu ku nool yahay. Bal maamulka
Gobolka Cayn, xadhadanka Xirsima.
Okay, ninkan dhulkiisii buu ka soo cararay, Muuse Daaquud buu uga soo odayro Muuse Bixi la dhow uga soo cararay. Maantana gabdhaha iyagu afka ku taagaya. Al waxaa la dhahay doofaar ma daahiro. Ey ay dhalay inaad tahay, gabdhaha iyagaa kaa qiimo badan. Wallaahi gabdhaha iyagaa kaa qiimo badan. Sababtu waxay tahay dee gabdhaha iyagu waxbay gooyaan, adu maxaad goysaa? Ey ay dhalay inaad tahay, weliba inaad tahay naag dumarkaa ku dhaama. Dee adi dumarka loo galmoodiy, adiga dumarkaaba ku dhaama. Laakiin in adeer cay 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 baad baratay, isaga oo niikinaya anaa ina tusaya oo niiki niiki qumanay niiki niiki. Iyaga yaa Yusra Harti anay ii niikinayeen, maantana anay igu soo kala qabteen. War Yusraay ama maxaa la dhahaa futo jeclooy, sawdigii ii niikinayey shalay, sawdigii i leefleefayey, nijaas nijaas dhalay baa tahay oo weliba ilmo xaaraan ah. Anaa runta kuu sheegaya futo Jermaniyow, walle iyo bille meeshi SSC meesha aad ku jamhad ku sheegteena kolley waa lagaa jari doona, goor lagaa jaraba waa lagaa jari doonaa. Futa Jermaliyow, meeshaad SSC adigu horta nacalad inaad tahay. SSC ma hooyadaabaa lagu qabaa horta? Cabdi Jermali anaa ku sheegay, ma hooyadaabaa lagu qabaa SSC? Wareedha kudaafadnimada waa laga fiicanya. Habar Jeclooy, anaa runta inii sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, 480-ka maxbuus ee Sool ku xiran maca gaalka gaalku dhalay ee maxaa la dhahaa Faysal Bootaan, wallaahi halkaasay ku dhimanayaan oo bilaahi halkaasay ku dhimanayaan. Faysal Bootaan u ooydayaa ama wax kale u samaysaa, meeshaas ku baktinaya.
Faysal Bootaan waa waree, Faysal Bootaan hooyadiin war. Xataa waxaan YouTube-ka hadda aan kaa tusi karaa Cabdi Germany oo noo niikinaya oo leh niiki niiki qumanay niiki qumanay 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 niiki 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 niiki. Wareedhe, miyaad ilowday wakhtiga aad noo niikin jirtay? Wakhtigii aad lahaydna leefleefi jirtay miyaad ilowday? Ey dhalay baa tahay. Wana in adeero, adduunyada waxaa ugu xun doofaar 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 dhalay oo adiga kugu soo jeesanaya. Wareedhe, in la kala xishoodaa fiican. Ilaahay Aadan Madoobu kaa dhaliyey. Aadan Madoobaa tahay. Aadan Madooba ma taqaanaa? Waa laba xabo. Horta Cabdi Jermaniyow, waxa aad samaysay walle iyo bille iyo tolle waad ka shallayn doontaa. Goor lagaa jarana waa lagaa jari doonaa. Laakiin anugu hal mid, war SSC hooyadaa laguma qabo, Cirana hooyadii laguma qabo. Anaa ini leh, Isaaqow, dhegihiina si fiican ii sheeya. SSC hooyadii laguma qabo ama hooyadii laguma wasayo. Xuduudkii Ingiriiska aad ku faani jirteen anaa bedelay oo qabiil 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 ka dhigay. Maxaad ka bedeli kartaan? Bal maxaad ka bedeli kartaan? Nacalad baa idinka iyo isirkiinaba ku taale. Hooyadin wase. Waxaan la yaabanahay kudaafadnimada. Adoo Aadan Madoobaa waa wax naga sheegayaa. Kun dhilaa adiyo hooyadaaba iska kaa dhashay, adiyo hooyadaaba dhilaa iska kaa dhashay. Cabdisalaan Jermaliyow, adoo Aadan Madoobaa wax naga sheegaya. War heedha, adduunyo gadoon weeye. Garac garac bal waxa kaa sheego. Garac baa wax naga sheegaya, garac garac dhalay oo ilma sinaa wax naga sheegaya. Adduunyadu inay istubidho tahay. Garac garac dhalay oo ilma sina ah baa annaka afka nagu soo taagaya. War in adeero, adduunyadan wallahi waa istubidho. Aadan Madoobaaba annaka nala googoosanayo. War Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood buu ku xiran yahay, anaana haystaa. Kaale iga soo daabal. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa Ilaahay iga soo daayay maahan, qof bili aadan iga soo dayn kara ma leh. Ama barooro ama ha barooranin, anaa haystaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Odaga yar ee robodka ah ee Ciro ee nijaasta ah iyo bal Isaaqoo dhan isa soo raaca. Qori baa laygu hayay gabdhaha. Horta waxaa la dhahaa hadalhayntu waa sharaf. Gabdhaha iyagii baad hadal haysay, Raxmo Yar iyo Fahiima. Gabdhaha iyagu rag bay u dhigmaanee la soco saas. Anaa niyadda jaas aniga anaa hadda kuu sheegaya, gabdhaha Dhulbaahantee ragga Isaaqa xataa ka qiimo badan. Anaa niyadda kuugu riday, ragga Isaaqa xataa ka qiimo badan. Nijaas nijaas dhalay oo ilma sinaa baa tahay. Adoo Aadan Madoobaa wax naga sheegay adiyo gadoon inay tahay. Bal ma dhibaan waxa kaa sheego, dadyogaa kale waxa kaa sheego. Aadan Madoobe oo laba xabaa wax naga sheegaya. Adiyo gadoon weeye wallahi. Waa yaaba, waa yaaba, waa yaaba. Caku ceel bada. Aadan Madoobaa maanta wax naga sheegaya. Aadan Madoobaa wax naga sheegaya. Nacalad baa isaga iyo hooyadiiba ku taale. Waa bal qof kastoo futo jeclaha ama habariyaad ku sheergaree. Wallaahi Faysal Laascaanood buu ku dhimanaya, oo bilaahi Laascaanood buu ku dhimanaya. Xabaashiisuna meeshay ka qodan tahay. Ilaahay oo iga soo daaye maahaane, qof bili'aadan oo iga sii dayn kara male. Anaa runta kuu sheegaya. Ama Faysal leefleef. Faysal waa maxbuus, halkaasuu ku xiran yahay, maskiin, waxna ma awoodo. Ciao ciao.